Idris Bebe ayaa kuwa soo ma ogtahay adigoo kale.
Maxaaba ka hadlaysa adaa feminista tahay?
Yeah.
Maxaa naga qaadaysin aniga? Dhegeyso, waxaa kuu sheega, ma xasuustaa videoga aa soo dhigaysa, aa dhehaysa yacni Jarmalka ee booliiska u sheega? Ani waa sameeyey, okay?
Well done. Well done. Mwah! I love you.
Wallaahi alcadiim.
Everyone you should do it.
Wallaahi alcadiim, waa sameeyey.
Wallahi billahi
English aana ugu qoray, meelkooda ugu qoray. Waxaa ku dhahay saasi saasi saasaa ku dhahay, okay?
Well done.
Haddii adinka yani waxaas wax ka soo qaadaynin, idinka idin taala, laakiin arrintaasaa jirto.
Promotion uu sameeyaa. Muhiimadda waxay tahay qofkan inuu promote uu ku sameynayo, ma fahamtid?
Qofkaas waxaa waayaa ku dhahay dhegeyso. Ha dhegeyso, haddana waxaan ku dhahay qofkaas waxaa waayaa dhahay maxaa lahay TikTok iyo waxaas iyo baqbaqbaq iyo waxaasoo muujiya, laakiin ilmaha yariiska waxaa waaye profila ku dhahay, yani ilmaha yariiska jecel yahay, ilmaha yariiska inuu kufsado jecel yahay, okay?
Sax.
Intaas bisaa u qore, that's it.
Oo ku sugtay. Well done. Well done. Well done, maasha Allah. And gabdho badanne iyo dad badanna waa inay sidaas sameeyaan. Emailka waxaan soo dhigay labada video ma ahan video kale, labada video ma saddex videoga hadda aan soo dhigay, midka kaloo ku xiga weeye ayaa emailka kusoo qoray hoos meesheeda. Videoga markuu sidaan u yahay, meesha qoraalka lagu qoro ayuu ku yaalaa. Emailka booliska wadanka Norway bahalkii.
Abaayo, dadka aa aqooni mataqaana oo reebaadiyaasha ah, at least waxaa samayn kartiin inaa qofkaas report garaysiin bas.
Ha, that's
Reportka haddaa aqooni xataa anagaa nii sheegayno.
Absolutely, yeah.
Acuudu billah.
Bigmiishooyinka, I don't want to hear you guys. Idinkoo kaleeto wax walbeetaan laga samaystaa habiyaanu ku tihiin, ma fahante? Because you fucking ugly ayaa tahay oo foolxumo badan, karti aan lahayn.
Waa doqomo.
Meel walbaa ka dansan tahay, ku rabtana ma jirto. Dhibka jiraa taas ah. That is why you're a big me. That's why aa u tahay big misha. Big misha weyn ayaa tahay. Okay, wallahi nimanka idinma rabaan, way idin isticmaalayaan uun.
Hadda dadka waxay iskala dhicinayaan mataqaanaa gabadhan waa istaqaaneen iyo waxaas camal. Wallaahi gabadhan aniga waxa aa ku ark mataqaanaa inay xaqa ka hadlayso oo ilmaha yariiska u doodayso keliyaa ku arkay. Intaas keliya abaa kugu arkay wallaahi. Asmo, anima ku aqaan, anima isnaqaano, waa may.
Waa maya.
Keliya waxaa kugu arkay inaa yacni runta ka hadlaysid oo ilmaha yariiska u doodaysid daasi. Taasna waa kugu taageersanahay because aniga ma rabi cunugteeda yariista ee inay, what the fuck, oday oo qufacayo.
Naagahan ma aragtay, Ilaahay mataqaanaa meel kale Allah kaa siiyo. Tomorrow adigaaba baaba'sanba, ma fahantay? Adigaa iska baabi'i doona. Dhib ma lahan, dhib ma leh. Waa kuu hadlaynaa, waa isku dayaynaa inaan kuu hadalno adigoo kale, ma fahantay? Yana inaad tomorrow aad midina gelgelinaysid waan arkay. Naaga badan baan arkay, kuwo badan baa soo baxeen haddeertaan, kuwo badan oo badan oo badan oo tirada ka batay ayaa banaanka usoo baxay. Big miss always waa big miss. Nimankana idinma rabaan, ama nin futadiisa fiiri, ama nin rab, ama nin ilmaha bahdilaayo, hablaha bahdilaayo, ma garanaysaa?
U hadlaayo wallahi, maasha Allah.
Waxaad u qaadaa kabaha. Tomorrow intuu ku drop gareeyo, anigoo kale uu raadsanayaa iyo naago badan oo kaleeto, ma fahamta, ayuu raadsanayaa. Adigoo kale cid ku rabta ma jirto because testiba ma lihid, meel walba ka dansanta. Adigoo kale waa lagu isticmaalaa bes, isticmaala ku fiican tahay, isticmaal meel walba lagaa isticmaalaa, ma fahamte? Yur xataa ma iska dhigi kartid qofka biniaadanka eh. Qofku wuxuu xuq uu ku leeyahay inuu waxyar uu dhihi karo waxaan ma rabo, ma qaadan karo iyo waxaa waa ii sheegay waa qaadan karaa. Ma oran kartid labadaba bes.
Haddana maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Dumar laana tahay, feminista tahay.
Feminist, yeah. Ilmahay u tagayaan, ilmahay xoogayaan, gabdhaha yarkaahay xoogayaan, and mataqaanaa dhibaatay ku sameynayaan, and then by the time aad ka hadashid, "Oh, you're a feminist. Oh, nimankaa neceb tahay, nimankii kasoo horjeedaa, ma og tahay? Ha, nin baa soo dhibaateeyey nimankan, waa lesbian, nimanka gaygay taageertaa." Ooh, you see, because they want inay ayaga waxay rabaan inay mataqaanaa ii sheegay ay dadka maskaxda ay ka geliyaan qofkaneeti inuu xun yahay, waana feminist, diinteena kasoo horjeedaa.
Feminist diinteena maxay dhahday? Xaaraamay dhahday. Feminist diinteena maba ku taalabe.
Dumarka inay isku naxariistaan, dumarka inay istaageeraan, diinteenaaba noo sheegayso. Maxaa naga qaadaysin aniga?
Big Miss, laakiin ogow mar walbeeta Big Miss meel walbay joogtaa, Big Miss meel walbay fadhisaa, social media dhex fadhisaa, meel walbeetay joogtaa, yur mataqaano, qasiis walbeetay soo dhawaysataa, mid walbeetay hoosta gashataa. Waa jaahilad isnacday oo baaba'san oo meel walbeeta ka dilan oo confidence lahayn oo yur dhihi karin oo waxaan rabaa iyo waxaan oran karin. Meel walbay ka bahdilan tahay. Bahdilanaa la yidhahdaa, bahdilan ma Nuurto, maba shine garaysaba, ma fahante, maba shine.
Xayaati, anaga waxaa taageernaa naagaha naag nool eh taageernaa, okay? Naagta oo dhimatay oo ninka oo ilmaha yariis kufsanayo hoos joogto, taas ma taageereyno. Taas Ilaahay u naxariisto.
Ani badanaa habeenkiiba soo galo iyo galabihii iyo waqtiga.
Mid kale dadkan commentiga ku cayta baa meel iska saara soo waa faat waraada gabadha cayd ka tahay bastriye.
Who cares? Asaa soo dirsada laba laba dollar oo wuxuu ugu soo diray EVC Plus. Gaajada gaajada iska dhasha ayaga dhan, ma fahante? Waa masaakiin oo afurka xataa u gambisay. So EVC Plus laba laba dollar ay idiin soo dirano, afurka kaa bixinano, dharka iida aa idiin gadano, ma idiin gadaa?
Salaamu calaykum.
Wallahi bilaa talaa lambarkaaga ii soo dira ku macaanay. Ii soo dir.
Tasa qaado dadka istaa karid wallah. Marka waxa weeye kiiskan waxaan sameynaynaa evidencegiisii wax dhan waan aruurinaynaa. Horta aniga meesha kasoo bilowda ma ogi, laakiin I hope inaan
Aboo, meesha kasoo bilowdo waa og tahay.
Yeah. Waxa barnaamijka meesha kasoo bilowday iyo waxa kalifay iyo ninkan odaga.
You boss, I will share with you every video wallahi siduu dhahayo, siduu ugu enjoy garaynayo. Haddaa aragtid maskaxdaada oo qofka caadiga ah, ma garanaysaa, maskaxdaada way ka weynaanaysaa, ma fahante ninkan.
Laakiin aba Asma abayo, wiilkan muxuu dhahayaa? Waxaan dhan ma og miya?
Wiilkan.
Wallahi ani ma ogid, ani TikTok meel kale ka joogaa aniga fahat saacadiga howlo kale ma wareeg inta badan.
Laakiin nimanka oo ilmaha yariiska kufsanaya ma ogid miya?
Salaamu calaykum. Waxa ma hadli karaa abaayo?
Wacalaykum salaam.
Ah, calaykum salaam. Fiiri.
Waxyaraa rabaa inaa fikirkeyga ka dhiibto anoo qofna ku tarax tageynin ama qofna cayneynin, waa soomanahay. Horta Idris Beba inuu idin soo caayo, horta soo idiin caynaya way qaldan yahay oo qof kastaa ujeedo, laakiinse midda ah 9 jir iyo cunugta ma lagu guursan karaa? Waxa diidayaan rabaa inaan i weydiiyo. Tusaale ahaan hadda ani gabadheyda horta kuma siiye.
Bax.
Acuudu billah.
Waxaanoo kale joogtano Idris Bebe ayaa kuwaso, ma ogtahay adigoo kale?
Maxaaba ka hadlaysa? Adaaba fiirsat, ayadaa fiirsato, ayadaa fiirsato.
Yee, wuxuu waxaad u gashaa Luuqa u gashaa, aboo macaan, walahi waa qurux badantaano, adigoo kale markuu halo uu ku dhaho hayu
Astaghfirullah. Wallah ayadaa fiirsato noocyadaas oo kaleeto, mataqaanaa, ilmaha yariiska kufsadaan.
Haa.
Nacalad baa ku taala, aanan dambaajinin wacalayahu.
Ayadoo kaleeto mataqaanaa luuqay u gashaa ninkaas, ma fahante? Wuu ka tuurtaa wallaahi bilaa tala kaamiraday u furtaa, ma fahante? Meel walbeeto.
Ma maqlayni miya, Asmo?
Yeah, you know the way uu u bahdilo naagaha, ma aragta horta? Ma aragta horta naagahaas uu u bahdilo? Oh my God, the way like even siduu dhahayo, ma aragtay?
Walaahi ani waxaa arkay kaliya mataqaanaa inuu ilmaha yariiska kufsado aa arkay.
Meel walbeeto wuxuu dhahaa naagahan anigoo sidaana luuqoon baa u gelayaa kulahaa, aniga naaga dhigi karta maya, mama jirtaba. Wuu dhahaa afkiisa biijada leh ayuu rabaa inuu mataqaanaa ii sheegay, oh.
Aqas aqas aqas. Xitaa naag caadi ah oo caadi ma haweysanayso. Waxay u haweysanayna mataqaanaa waa doqon ilmaha yariiska kufsadaa. Wallahi bilaahi.
Disgusting.
Ush.
Disgusting. Xaliimooyinkan oo kale ayaa buuxaan, I'm telling you.
Tanoo kale iisoo qabo adi Asma, wallahi tanoo kale daa iisoo qabad mataqaanaa madaxaa ka tuba.
Xaliimooyinkan Aniga ma dhegeysan karin, I'm telling you, wallahi aan dhegeysan karin, ma dhegeysan karo.
Okay, haddii baqbaqda badisa tuur, adi tuur tuur, laakiin madaxaa ka galaa.
Waa ku caynayaa. I'm sorry. Ma ku cayn karo, ma like, just leave me alone. Orod bax, luuqa u gal, aboo macaan, anagaa ku rabna dhanaagahan way ku haystaan, waa runtaa mid xumo inta joogto heblaayo qurxiga
Waa ilmaha yarka oo 9-ka sano jirana kufsa leh, kufsa leh.
Allah subxaan Allah, bismillah, naagaha maxay sheegayaa? Run miya? Allalala. Bal arka Bigmiisa no Wallaahi kuma rabo oo bilaahi ma ku rabo oo tallaahi inuusan ninkaas uusan ku rabin.
Laakiin Asma, waxaa ku sheegaya, dhegeyso. Dhegeyso, waxaa ku sheegaya.
Wuu ku bahdilaa, maa dhahdaa, meel walbeetuu kugu jiijiidaa, wuuna kaa danaysanaa, ka waran.
Fiiri abaay, waxaa ku sheegaya horta.
Adigoo kaleeto soo imaado. Wuu ogyahay inaa mataqaanaa meeshiis inaa marsiinayuu ogyahay mogta.
Waxaa ku sheegaya, dhegeyso.